Asagiiba cabanayo. Waa kusii
Saddexaad midna aanan lahayn, dadka bannaanka joogana iskaba dhaaf, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayaan joogne, maxay idinla tale? Annaga aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday 2022.
Oo maxaad ooga leexata waddadii? Kamaada leexanba, maadaa ka leexdayba? Ayadii baa haysaa, tayda anay tayda socotaabaad ku haysaaye, qardajeex baad ku haysaaye, tii aad shalay ka qaylinaysay baad ku shaqaynaysaa. Maxaad ka leexata? Madaaba ka leexday, waddo ka daran baad qaaday. Farmaajo waraysi horta aan caadi hayn oo aad maalmahan la yaabi doontaan iyo odagu baxsha. Waraysigu waa waraysi dheer, baarti baarti ayuu soconayaa. Waxaad ka daawan kadhaan Horfadhi, ninka la yidhaahdo Horfadhi Media. Hadday YouTube tahayna YouTube-kiisu soo geliyey, hadday Facebook tahayna page buu leeyahay Horfadhi, halkaasaad ka daawanaysaa. Waa baarti baarti, maalin walbe baa lasoo dayn doonaa. Maalmahan waxaan u malayn waraysigaas hadalhayn badan buu dhali. Hadda xala kulamadii dhacay iyo wixii oo dhan lama hadal hayo, waraysigii uu Farmaajo baxshay baa la hadal hayaa. Waxaan rabaa marka xalay odaga laftirkiisu waxbuu weeraray, weerar aan caadi ahayn ayuu gala. Waxaan rabaa marka inaan idin tusiyo, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, waxaan rabaa inaan idin tusiyo xalay hadalladii ugu kululaa ee uu Farmaajo jeediyey qodhiisa.
Ceeb ka weyn ma jirto qof weyn, ceeb ka weyn ma jirto qof weynoo mas-uul ahoo da'daas oo Maxaan ku raahdaa, sheegtan inuu PhD yahay oo haddana shalay maanta laiska horkeenayo oo as leedahay war isagaaba mucaaradba iskugu filanba, maxaad ka mucaaradaysaa?
Fiiri. Macnaha wuxuu leeyahay de ceeb ka weynba ma jirdhaba nin asagii la iska horkeenayo. Wuxuu leeyahay nin intaas cimrigaa jira, cilmi leh, PhD baan ahayda ku haya, wax kasta bartay, oo asagii la iska horkeenayo, asagaaba mucaarad isagu filan baa isirbiyo, maxaan ka mucaaradiyo? Horta waraysigaas qaybtii ugu badnayd caawuu baxayaa. Hordhicii yaraa ee lasoo duubay ayaa xala miidiyaha gilgilay. Inta waraysigaas socdana waa uu maalmo qaraar, inkastoo aan waqti u harin Xasan, oo waxaa hadhaa u malay 17 baa hadhay, 17 baa hadhay. Waa adigu 2 isbuuc iyo bar, labadii isbuuc 14 maaha, adigu waa iska 2 isbuuc iyo wax yar. Xasan marka horta waa ninkaa xalana niman baa u dhameeyeyba, nin la yidhaahda Garaad Jaamac oo aan caadi ahayn oo afkiisu aad isleedahay madaafiic baa ka dhacaysa, ninkaa ayaa xala qabtay odaga kalootigu ku dhega, saban buu ku aamusiyey. Susuu yidhi wallaahi ha isku gubtuu yidhi, wallaahi inaan biyo la siini. Macnaha hadalla aan caadi ahayn ayuu ku garaaca, weliba qosol yar baa loogu daraya. Waddadii oo kale ha qaadin, carriga rag baa ku nool, waa saas buu yidhi. Ma garan, shalay waxaad ka cabaadaysay ummadda yaan lagaaga cabaadin, waa u qoslahayaa. Waxaa u dabamaray ninkan la yidhaahdo Ugaaskaysaa u dabamaray, asna si fiican buu u garaaca. Waxaa u dabamaray ninka la yidhaahdo Islaan Ciise, isaguna nin sahlan maaha. Ninkii Xasana inta yaabay wuxuu yidhi, oo niman iisoo tashtay oo rabay inay idilaan baad iisoo xarayseen buu yidhi. Maxay macnaha? Waa niman diyaarsan oo macaa kaamiradoodii wata, guntigaasa waxay ku wataan kaamiradoodii. Hadallada macnaha ciidamada Soomaaliya marka weerar la qaadayo, qayb waxaa la dhahaa dhabarjebinta. Adinku wixii dhabarjebina maaha gala, qayb jambigaasaa, qayb weerar baa laga dhiga. Xala odaga inta isku diyaariyeen oo xataa iimaankii Mudulood bay xataa raab saareen, markaasay dhag dhag dhag, alla maxay libaaxiye yihiin, idinku maalnay, idinku maalnay. Xalatay ku dhigeen Xasan, dhegihiisay ka guuxaysaa. Waxaa lagu leeyahay sagaal xabbo oo barastamool ah, baakad barastamool ah ayaa adugu biyo la'aan ku liqa. Haddana madax waa u degi waayey, dhidid baa ka horay meesha isagoo. Mideeda kale waxaa lala yaaba nimankii oo hadlayo. Odagu wuxuu soo kaxaystay Hal idaacaduu haystay oo niman qolada madaxtooyada joogtaa muuqaal u duubaysay, kaamirmaankiisaa joogay. Wax uu isagu baahiye maahan inaan wax kale aysan miidiya gelin buu rabo. Odaygii waa yaaba markuu arkay ayagoo hadlayo oo meesha ku jira. Yaa la soo daayey muuqaalkii Garaad Jaamac. Yaab, warse waxu jira, warse adiga xalaa rag badan oo meesha joogay baa shaqadii laga cayshay. Mobile yar oo aan caadi ahayn oo aan ka yaabay oo aaladahaba ka dhuunta yay halkaa guntigaa soo gashteen, waana rag diyaarsanoo waa isku bedbedeleen. Odaga si fiican yaa nimankaasu ciil uma qabaan. Hadday berri ka soo tagaan xataa Xamar, waajibaadkoodii waa guteen. Badbaado qaran oo af ku hubaysan baa xal odaga heshay xala. Marka odaga wax weyn baa horta ku dhacay, nimankaasuna uma ciil qabaan, waana shaqaysteen. Kuwa marka hadda dhahaya arkayey garaadadii iyo ugaasyadii iyo dhahayo Dani baa soo diray, Farmaajaa soo diray, qaar waa rag lasoo laga dhex hadlayo. War talada dhulka dhig, ma dhex ka hadal bay leedahay? Talada dhulka dhig, dhex ka hadalka ku jira may muxuu yihi? Doorasho qaba, waqtigaagi waa dhammaaday. Dadka talada wax ka sii, dib isugu noqo, raggaaga la tasho. Maxaa ku dhex jira? Waxa ku dhex jira maxay? Nimankanu waa isimadii inay waddanka badbaadiyaan bay meesha u tageen. Tala asagaa ugu yeertay, ayagu uma yeeran, meel oguma tegin. Xalfad ay ayagu dhigeen ma ahayn, wuxuu asagaa dhigtay. Ma in la quraan saare ay rabtiin? Marka horta waa inta xataa Garaad Ismaaciil nin la yidhaahdo Dhulbaanta ah oo asna damcay inuu odaga babiyo, halkaa tunkaabay ku dhegeen. Siyaasadda ha layska daayuu yidhi oo maarata siyaasadda yaan la gelin.